Goobtan aynu ku sugannahay waa magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale oo habeenkii xalay abbaaro 3:50 ay ku gubteen ilaa 150 meheradood oo kuwii ugu waaweynaa ee ganacsiga ahaa, halkaasi oo khasaare laxaad la soo gaadheen dadweyne iyagoo halkaasi ku dhaqanaa. Balse dadku waxay noo sheegeen in markiiba uu soo gaadhay dabdemiskii, islamarkaasina uu bakhtiin kari waayey oo ay u qaylo tegeen magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo magaalada Boorama si ay dabdemisyadooda u yimaadaan halkan una bakhtiyaan. Way ka qayb qaateen, dabkii wuu sii huray, balse sida hadda ishiinu idin muuqataa ilaa hadda dabkii wuu hurayaa, qiiqii baa socda, meelaha qaarna dabbaaba ka socda, weli ma wada baktiin. Dadku waxay ku xoonsan yihiin islamarkaasina ay isugu yimaadeen iskuna caawinayaan sidii ay waxyaabaha ka badbaaday ay uga guri lahaayeen, islamarkaasina ay meel aan dabyaalin u dhigi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, warbaahinta Somali CNN ayaa waxay idinka diyaarisay warbixintani khasaaraha laxaad kale soo gaadhay dadweynaha ku dhaqan magaalada Tog Wajaale oo iyagu 150 meheradood habeenkii xalay ay ka gubteen, khasaare laxaadna dadkaasi soo gaadheen. Dadweynaha halkan ku dhaqan iyagu waxay noo sheegeen in magaalada uu dabka in uu intaasoo meheradood oo 150 meheradood, waad garan kartaa daawade qiyaasta ay yihiin, uu isku gaadho waxa u saamaxay islamarkaasina ka qayb qaatay wadala'aan jirta awgeed, islamarkaasina waddooyinka cidhiidhi ku ah, iyada oo la waayey meel uu u soo maro dabdemiska baktiin lahaa. Oo waxa ay noo sheegeen in hal dabdemis keliya uu soo gelay, islamarkaasina markay biyuhu ka dhammaadaan uu baxayay, balse aanay dabdemisyadu helin meel ay mar wada joogsadaan oo ay ku wada baktiyaan. Waxay sheegeen in waddooyinku ay ku yar yihiin, islamarkaasina ay ka qayb qaadatay hurinta dabkaasi. Ilaa iyo hadda dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale, khaasatan dadkii ay khasaaruhu soo gaadheen ee meheraduhu ay ka gubteen, waxay noo sheegeen in aan xukuumadda hadda talada haysa ee uu garhwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi aanay hadda waxba ka soo gaadhin, balse dabdemiska, waaxda dabdemisku ay kaalinteedii ka qaadatay. Waxaanu daawadayaal aynu ka qaadaynaa waraysiyo kala duwan dadweynaha iyagu hantidaasi ay ka baxday iyo kuwa iyagu la samata bixinayay ee ka qayb qaatay badbaadintuba. Waa wax aan maskaxda bini'aadamku qaadi karin markaad aragto 150 meheradood oo intaas oo qof u ahayd maal, islamarkaasina da'yartu ay shaqaale ay ka shaqaynayeen oo iyagu gubta. Ilaa hadda sidaad aragtaan waxaa socota samata bixinta alaabta inta nool ama inta badbaaday oo iyadu laga gurayo, rag iyo dumar, waayeel iyo carruur. Maanta magaalada Wajaale waxay u heegan yihiin sida ay uga qayb qaadan lahaayeen badbaadinta dadkaasi walaalahooda ee 150-ka meherood ay ka gubteen. Booliska ayaa ka qayb qaadanaya iyaguna oo kaalintooda ka qaadanaya, sidoo kale debdemiska kaalintooda ka qaadanaya. Dhallinyarada rag iyo haween waxay maanta u wada taagan yihiin, islamarkaasina habeenkii xalay magaalada Wajaale ilaa maanta oo 4tii galabnimo ay u heegan yihiin sida ay walaalahoodaasi hantidaasi ka baxday ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaasina u caawin lahaayeen. Balse da'yarta iyagu lahaa meheradahani waxay xukuumadda cusub ka codsanayaan iyo ganacsatada iyo maalqabeennada Somaliland inay kaalintooda ka qaataan, maadaama hantidiiba ay kaga baaba'day hal mar ama hal qura goobtaasi. Waxayna ka codsanayaan in laga soo gaadho, islamarkaasina wixii la tari karo lasoo taro oo dib u mashruucayn lagu sameeyo da'yartaasi ay meheradahoogii ka baxeen. Warbaahinta Somali CNN ayaa maanta abbaaro 12-kii duhurnimo ka soo kicintintay magaalada Hargeysa, waxaanay u kuurgalaysay bal 150-kaasi meheradood qaabka uu dabku u qabsaday iyo inay warbixin idinka diyaariso. Waa Boqor Axmed Cabdi, Khadar Maxamed Xaashi, warbaahinta Somali CNN, magaalada Tog Wajaale.